Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhisi doonaan baarlamaanka uu yeelanayo maamulka Hiiraanland, oo ay sheegeen inay kaga dhawaaqi doonaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana ay sheegeen in maamulkaasi uu soo dooran doonaan xildhibaanada loo dhiso madaxweynaha maamulkaas uu yeelanayo. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena nooga soo warrama magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxgaradii odayaal maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay in saacadaha soo aadan ay soo bandhigi doonaan ergadii dooran lahayd baarlamanka maamulka cusub ee Hiiraanland oo dhismihiisa si dardar leh maalmihii lasoo dhaafay uu kaga socday magaalo xarumeeda Hiiraan ee Beledweyne. Waxaa carabka ay ku dhufteen in dhammaan beelaha dega gobolka Hiiraan ay ka dhex muuqan doonaan ergadaasi lasoo xulaya ee dooran doonta baarlamanka Hiiraanland, si iyana baarlamaanka Hiiraanland ugu dambeyn ay u doortaan madaxweyne.
Balse maanta halka kan waxaa isugu yimi guddiga guurtada ee odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Warka ka soo baxay ayagoo daba socdo shirkoodii ugu dambeeyey ciidda ay qabanayeen oo ahay Hiiraan inuu tashto kuna tashto danihiisa. Guddiga guurtada oo beelaha inta Hiiraan wada degto, Xawaadle, Makanne, Gaaljecel, Jijeele, Saddex Cumarow, Sheeqaal, Udeejeyn, Baadicadde, dhammaan guddigooda guurtada waxay isla qaateen islana oggolaadeen in danta Hiiraan aana dan lagu xidhin iyo dad danihii. Waxay isla qaateen danta Hiiraan ee ugu horraysa amniga, siyaasadda, wadajirka iyo dhaqanka, horumarinta inay iska kaashadaan iskana ay kaalmaystaan, taasoo ay u sheegayaan beesha caalamka. Liistigoodii iyo membershiibyadoodii jifooyinka iyo qabaa'ilada kala duwan ee gobolka ku wada nool, magacyadoodii oo dhammaystiran iyo qof walba tiitaliisii oo dhammaystiran, muuqaal iyo magacbana waxaan loo qaybi doonaa saacadaha soo socda caalamka.
Anigoo ah Xaaji Bedel Xaaji Maxamed Koofiyow, ahaayna odaygii ugu horreeyey Hirshabeelle soo dhisay Hiiraan isku tashi oo weliba Beledweyne inuu gaar u tasho ilaa Hiiraan, gobolka Hiiraan inuu ka tashanno danahayna dambe.
Oo beryahanba jimcahan jimcihii ka horreeyey hadalladii ka soo baxay iyo go'aanadii ay gaareen ay ku falanqaynayeen, maantana waxay ku jiraan gebagabadoodii iyo muxuu ahaa arrimihii wixii ka soo baxay inay halkan ka sheegaan. Dhammaan reer Hiiraan waxay muwaafaqo ku yihiin inay samaystaan stateka la yidhaahda Hiiraanland. Waa ku midaysan yihiin, hadday oday dhaqan yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu culimaa'udiin yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, haddii ururada haweenka yahay, dhammaan qaybaha bulshada reer Hiiraan ay ka kooban yihiin waxay ku midaysan yihiin magacaas state Hiiraan inay samaystaan, waana ku heshiiyeen, muwaafaqayna ku yihiin. Caqligii aqoon-yahankii reer Hiiraan iyo indheergaradkii reer Hiiraan markay isku dareen tashi ooy maskaxdooda shiileen, go'aankaasaa ka soo baxay. Waxay samaysteen Hiiraanland, waana ku idil yihiin. Qof reer Hiiraan oo ka maqan male. Waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan oo daafaha caalamka kala jiro oo meelaha kala dheer kala jiro inay ku soo biiraan maamulkaas ay samaysteen reer Hiiraan.
Waxaan marka leeyahay saaxiibada Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo madaxda Soomaaliya baaqaan u jeedinaya: wax dambe oon loo tashan yaan la magacaabin oo lagu tashan. Haddii lagu tashado, nin kastaa gurigiisa iyo beertiisa oo madaxu noqon doonaa. Saasna Soomaaliyana sharafuma aha, beesha caalamkana sharafuma aha. Taasaan uga digayaa. Hadda tashiyaan u fadhinaa.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.